Salaam calaykum saxaabta meel kasta dunida ka joogtaan, kusoo dhawaada ciyaaraha. Waxaanu soo qaadan doonaa warbixinadii ugu dambeeyay kubadda cagta oo ay ku jiraan warbixinada ku saabsan Mourinho iyo Hansi Flick oo isku booteeyey. Wallahi waraa jiri doona La Liga xaaga soo socda. Tababaraha Barca dhib badnaa kulaha Mourinho dadka muxuu dhaamaa? Ay arrimaha joogtay ninkaas Pep Guardiola soo dhiga waa la arkay. Waxaan eegi doonaa Pep Guardiola oo u digay Enzo Maresca, wuxuu yidhi aniga ha ikoobiyeenin. Man City oo loo sheegay ninkan faraha ka qaada layiri. Waxaan eegi doonaa finalka Champions League PSG iyo maxaa ridayay Arsenal ka hor ciyaartooyga PSG dhexdooda oo dagaal uu ka dhex dhacayo isku dhacay. Waxaan eegi doonaa akhbaaraadka ku aadan internetka waa qarxaya, Cristiano baana ijbinaya gebi ahaanba, iyo akhbaaraad kale ku saabsan guud ahaan ciyaaruhu Premier League ku jiraan baan eegi doonaa. Dabaaldega asxaabta ay subscribe ka noo saara, kuwa channelka su'aal kugu jiray share tii lagtan iska dirkan saxabka kale ciyaaru jecel, bal barnaamijkeenu gaarsiina.
Adeegga Maamuus ee shirkadda Hormuud waa xirmooyin adiga kuu gaar ah oo ka kooban internet keliya, ku hadal keliya ama internet iyo ku hadal wada jira. Naftaada ku maamuus xirmooyinka adeegga Maamuus oo kaga shubo hadda *212#.
Wada salaam sata maqaarkii baan eegi doonaa, waxa weeyaan warkii baanu eegi doonaa ciyaaraha caawa. Dabaaldegu waa dheeraanaya, hawshu waa isla dheeraanaysaa, bal waanu imaan doonaa insha Allah. Kolley Tottenham iyo West Ham cidda Serie B aad waan arki doonaa caawa. Tottenham waxay u baahan tahay keliya hal dhibcood inay ka hesho Everton, laakiin haddii Tottenham laga badiyo, West Ham ay soo badiso, West Ham ayaa Premier League sii joogi doonta oo Serie B ay u laabanaysaa Tottenham. Laakiin Tottenham keliya dhibic bay u baahan tahay ama inay badiso. Marka taas waa taa. Arteta ugu dambeyntii isagana waxa weeyaan horyaalka Premier League ayaa la siin doonaa caawa tiimkiisa 22 sano kadib. Arteta wuxuu guushan kaga mahad celiyay xaaskiisa. Berigii isaga iyo xaaskiisa jaabi jaabi iska ahaayeen oo Pep Guardiola markuu Arteta la shaqayn jiray ay gabadhu dhihi jirtay, yaa yacni waa inaan Pep sawir la galnaa. Yaa waa Arteta wuu ugu mahad celinayaa Pep inuu soo gacan qabtay, laakiin gabadhu maanta waxay arkaysaa iyada iyo odaygeeda inay noqonayaan awoodda England, Pepna uu baxayo ayay arkayaan. Beri waxaa jiri jiray yacni guulihii Man City ay ku dabaaldegayeen labadoodu, laakiin iminku labadoodu meel ay kasoo jeesteen. Arsenal bay ka dhigeen Championska England, waxaana ay ka dhigeen awood hadda loo arkayo inay England waqtiyada soo aada maamuli doonto. Gabadhan iyo Arteta intay kasoo bilaabeen? Arteta wuxuu yidhi xaaskayga ha ogaato guushan aan gaaray iyada ayaa qayb ka ah, la-aanteed ma ii suurtagaleen buu yidhi. Waxaa la yidhahdaa xaaskiisa Lorena Bernal, waxa weeyaan waa Argentinian iyo Spanish weeyaan, model ah waana actor. Ay waxa weeyaan hal sano bay ka weyn tahay Mikel Arteta. Waxay ku dhalatay South America, kadib waxay usoo dhaqday San Sebastian, Spain, halkaas oo ah magaaladii Alonso iyo Arteta. Loren waxay ku hadashaa, xaaskiisa weeyaane, English, Spanish iyo French bay ku hadashaa. Runtii waxay soo bilowday modelka iyadoo 7 sano jir bay soo bilowday, waana sababtuu Arteta gabadhan ula dhacay. 17 sano jirnimadeedii waxaa loo doortay Miss Spain, gabadha ugu quruxda badan Spain. Sidoo kalena waxay mataqaanaa qayb ka noqotay kadib Miss World u tartantay gabadha ugu quruxda badan dunida, kadibna top 10 bay kusoo baxday. Marka Arteta gabadha way shidneed berigii uu dooranayay runtii. Weliba Arteta iyo Loren waxay kulmeen 2002dii bay kulmeen, waxay ku kulmeen San Sebastian, magaaladii Arteta ku dhashay. Kadib Arteta waqtigaas wuxuu u ciyaarayay kooxda Rangers ee Scotland. Shukaansigooda meesha ka bilowday. Waxay isguursadeen 2010kii. Waxay isu hayaan saddex caruur. Gabriel waa wiilka habeen dhaweed intuu usoo orday, "Aabe, waanu qaadnay horyaalkii, City waa kuftay," dhahay weeyaan booyaan ninkan. 2009kii buu dhashay Gabriel, Daniel 2012 iyo Oliver oo 2015. Waraa waa saaxiibul wiil ninke yaa. Haddaba Gabriel wiilkiisa oo wiilka ugu weyna oo usoo sheegay maallood inay champions noqdeen, Arteta mugta uu ka cabsaday inuu City ku adkeeyo keligiis baa ciyaartu, yani ciyaartu maanu daawanin. Kadib wiilkiiga ii soo orday yiri oo yiri, "Aabe, champions baan nahay." Kadib xaaskiisa iyo asaga waa isku kor ooyeen. Ay guusha waa lasoo tabcay ya Arteta. Marka wiilkiisa Gabriel Arteta Bernal waa kiisa ugu weyni, waa garabkuu ka ciyaaraa. Already imika wuxuu kamid yahay 18 jirada Arsenal buu kamid yahay. Safashadiisa ugu horreeyay wuxuu saftay kooxda Arsenal 18 jirada kooxda Reading markay la ciyaarayeen. Adiga waxa weeyaan ugu yaraan afar game ayuu ciyaaray 18 jirada. Xataa wuxuu la ciyaaray wiilkan walaalka Nwaneri, Emerson Nwaneri buu la ciyaarayo. Marka waxa weeyaan Arteta isaga iyo xaaskiisa waxay arkayaan caawa inay arkayaan iyagoo ka mira dhaliyey hawshii ay soo wadeen waqti dheer.
Sidii Arsenal ay ugu dhigi lahaayeen Champions, kuwa ka shakinayana ay tusaan qof walba inuu maalin leeyahay. Dhinaca kale, Pep Guardiola waa la macsalaameynaya habeenka. Macsalaameyntaasna waa waxyaabaha aan kusoo dheerdheeraan doono. Waxaan arki doonaa qaabka loo macsalaameynaya isaga, qaabka Salah loo macsalaameynayo, qaabka Robertson loo macsalaameynayo, qaabkay Arsenal u dabaaldegi doonto. Waa waxyaabaha aan indhaha kusoo qaban doono habeenko oo aan ku raaxaysan doono. Waayahay, Pep Guardiola City uu ka tagaya. Dad badan waxay lahaayeen maalin laweyd Pep wuu baxsanaya, macnaha wuxuu ka cabsanayaa, wuxuu ogaaday okay City in la ganaaxi rabo, ganaaxa kusoo dhaweystiri. Laakiin Pep Sacuud wuxuu yiri, mataqaanaa, war hadda xataa haddaan City ka tagay, yiri, City waxaan ugu kalsoonaa, wuri, sidaan ugu kalsoonaa markii aan la joogo idin dhahay kooxdeeda Man City waxa ma galabsan, beena laga sheegaya. Haddana Pep wuxuu yiri saacad ugu dambeeyey, shirkii jiraad ugu dambeeyey, wuu difaacay City kiiska lagu haysto ee haddii lagu helay Serbia loo celina koobka laga qaada. Wuxuu yiri, still anigu waan ku kalsoonaa, uu leeyahay, maamulkeena iyo directorskeena iyo kooxdeeda Man City oo uu ka tagay 10 sano uu la soo joogay, kalsooniyaan ku qabaa, wuri. Macnaha kiisaska xataa oo Man City imika lagu haysto waa kiis soo bilowday 2009-kii ilaa 2008-dii, waxaana ku jira xataa kiisaskaas qaybo waqtiga Pep Guardiola inay jibiyeen. Marka alcamuum, Pep Guardiola waxa uu sheegay in yacni uunan meesha ka saarin inuu xulka England xataa maalin tababar u noqon doono. Ha yeeshee wuxuu intaan waa nasana, koox koox iyo xul iyo kama fikir, uu leeyahay. Runtii ilmahaygana waqtigaan la qaadanaya, waxaan u qalmay inaan nasto. Waan saxoo waa daalay odaga. Premier League waxaa arkaysaa waqtiyadiisa lasoo qaadanaya mar asoo iska rafanayo habeenka Inter Milan Champions League ay qaadayeen, habeen asagoo Son dhulka rafanayo, habeeno isxoqayo, habeeno guuleysanayo, habeeno adiga nin waaweynka uu ahaa. 100 dhibcood Premier League lagu qaaday, historic baa laga sameeyey, afar Premier League isku xigaa la sameeyey. Runtii 7 sano ayaa lix horyaal la qaaday. Adiga ninku waa soo jajabay, waqtiyo kala duwan buu soo maray. Midda kale, Enzo Maresca ayaa bedeli doona. Haddaba saacad ugu dambeeyey Pep Guardiola City uu ka tagay wuxuu ugu digay inay ku sameeyaan copy and paste falsafadiisii. Wuxuu leeyahay macalin walba hibuu leeyahay, qof walba hibadiisa ha la yimaado. Wuxuu ugu digay Maresca, wuxuu leeyahay taatikadaada aamin, ha isku dayin inaad ani koobiyeyso. Man City wuxuu yidhi inaad samaysaan iska ilaaliya copy and paste, yani ninkaan ha ku khasbin, uu leeyahay runtii, inaad dhahdaan ilaa ilaaba Pep noo noqo, waan kala duwanaa wuri, ha koobiyeen buuri stylekayga. Waxaad tahay wuri qof gaara, waxaad leedahay wuri xirfad unique ah oo gaara. Wuxuu leeyahay falsafadaada ku caanamaalo. Yacni Pep wuxuu aaminsan yahay macalinka cusub in isaga uu samaysan karo aqoonsi lagu xasuusto. Hadda Pep Guardiola isaga lagu xasuustaa bronigan, habkan uu guuleysto, taatikada ku caanamaalo, aniga waxba ha ikoobiyeyn buu leeyahay runtii. Yacni maahan xumaan, yani wuxuu og yahay Man City inay ninkan ku dhibi doonaan. Oh, anigu sidii Pep Guardiola kaa rabnaa, taageerayaasha inay ku dhibi doonaan sida Guardiola noo noqo. No le, waa macalin gaara, ka leexduu leeyahay runtii, falsafadiisa idinku hogaamiyo. Weliba Pep Guardiola wuxuu aaminsan yahay Man City inay sii wadi doonto guulaha iyo koobabka xataa markuu ka tago. Ya maxaa yeele wuxuu sheegay inuu ku kalsoon yahay ciyaartooyga Man City jooga iyo shaqaalaha jooga inay sii wadi doonaan guulaha. Waana sababtuu Ever u yiri saacad ugu dambeeyay, xataa hadduu Man City ka tagay Pep Guardiola yaan la dabaaldegin buu yiri, maxaa yeele still Man City balaayaa ka buuxdo, niman lacag haysta weeyaan, iska juruuri. Haddaba ninkan magaciisa ma taqaanaa? Saacad ugu dambeeyay bar Ingiriiska waxaa aad loo hadalhayay naanaysta cusub ee Enzo Maresca. Ma taqaanaa? Waa Diet Pep. Diet Pep, Diet Pep ma ahan dietkii oo cuntada iyo waxaas la sameynaya maahan. Diet Pep waa yacni isu ekaansho weyn oo ka dhexeeya Pep Guardiola iyo Enzo Maresca. Marka Diet Pep waa naanays si kaftana saacad ugu dambeey loogu bixiyey Enzo Maresca, waqtina soo jirtay, sababtoo ah qaabkiisa tababarnimo wuxuu aad ugu egyahay Pep Guardiola ninkan. Sidoo kalena garka iyo bidaartii intana waa uu leeyahay. Marka waxaa ninka loo bixiyo marka Pepki yaraabaa loo bixiyo. Marka sababtaa darteed ba waxaa loo leeyahay Diet Pep baa loo leeyahay runtii. Yacni arrintan waxay soo baxday sanadii 2024 ayay naanaystan soo bilaabatay. Markaasuu Pep intuu la cajib wuxuu yidhi, war Diet Pep maxaad ka wadaan? Yani Enzo Maresca baa ay warbaahintii ugu yeerayeen. Markay isku arkeen, oh, Diet Pep bay yidhahdeen. War Mareykan idinku wax leed sheegaysine, maxaad kala jeedin hadda Diet Pep? Ma waxaad kala jeediin buu leeyahay runtii, macnaha inaan ninkan timaha isaga egnahay ama aan garka isaga egnahay. Marka waxaa leeyahay ninkan labadan nin wax badan bay iska shabahan. Yuul waaye Pep, kana yuul kala waaye, garka way iska leeyihiin, styleka broni way iska leeyihiin. Waxa weeyaan marka waa sababta ninkan loogu yeerayo Diet Pep, macnaha waxa weeyaan Pep yar weeyaan runtii, Pep yar iska jira mucaaradow, Diet Pep hadda idin soo galay. Marka Taasu waa taa. Marka Maresca wuxuu ahaa caawiya xataa Pep Guardiola, aad ayuu u amaanay xataa Pep Guardiola ninkan Maresca. Wuxuu sheegay inuu aaminsan yahay falsafada ninkan kubadda cagta uu ku ciyaaro, yaa cadaadiska kuma bedel xataa stylekiisa, waana sababta uu leeyahay aniga isku dadayinkayga. Yaa dadka qaar xataa markii la cambaareeyo stylekooda way bedelaan, laakiin ninkan cadaadis iyo pressure kuma bedel uu ku leeyahay runtii. Xataa City ninkan aad ay u aaminsan yihiin, muddo dheer ay ka fikirayeen Maresca, sida mas-uuliyiinta ugu sareeya sida Khalduun. Maresca wuxuu aqoon fiican xataa u leeyahay systemka City, wax walba waa nin hawsh hor, yacni tacticska academiga, hab ciyaareedka. City ma dooneyso falsafadeeda inay lumiso. Ya waxa weeyaan Premier League 2 xataa uu City usoo qaaday markii dhalinyarada uu hogaamin jiray, xataa rag Palmer iyo Delap ayuu tababar xataa City daa'irkooda ugu soo noqday. Marka Parma ayuu mar tagay, kuma soo guuleysan. City ayaa dib Pep ayaa dib usoo celiyey oo caawiye ka dhigtay, waa tii uu la qaaday Premier League, FA Cup iyo Champions League saddexley. Xataa Netflix waxay sii daynaysaa xataa muuqaal waxaa la arkay finalkii Inter Milan laga qaaday oo Man City ay qaadaysay, waxaa la arkay Diet Pep oo Pep Guardiola si weyn ula hadlaya la arkay, macnaha inuu guushaas qayb ka ah baa la arkay. Leicester ayuu mataqaanaa Premier League u keenay, Chelsea ayuu koobka adduunka iyo Conference League u qaaday. Marka Diet Pep iska jira. Marka waxa weeyaan waxaa la isweydiinayaa marka Moyes markuu bedelay Ferguson wuu wareeray, waa la arkayaa waqtigaa sheegi doonaa leeyahay haddii Diet Pep hadduu bedelo City ay fiicnaan doonto, ilaan Ferguson iyo Pepba waxay yihiin laba nin oo labada Manchester taariikh weyni ka dhigay. Marka waxaa la arkayaa haddii United camal u dhumaan City waa arki doonaa. Marka City ma rabaan isbedel weyn kadib Pep Guardiola, waxay rabaan tababare sii wadi kara aqoonsiga kooxda iyo systemka ku ciyaarayso. Ya ayaana sababta Enzo Maresca loogu arko Diet Pep. Ogowna intaan hadda meesha ka muuqanaya waa raggii kasoo qalanjibiyey iskuulkii Pep Guardiola. Kompany iminka tababaro weyn kusoo baxay, Alonso Chelsea hogaaminaya, Arteta maanta Champions ah, Maresca waa ka hadda City loo dhiibay. Marka taas waa taa. Ninkan Manchester United waxaa la tilmaamayaa ilaa hadda inay qarka u saaran yihiin ninka la yidhahdo Ederson, nin qad dhexe oo shub ay kasoo wataan Talyaaniga. Warkaas allo imaam waa war serious ah. Warkii hore kusoo sheegnay Ederson waxaa la sheegay kooxo kala duwan inay doonayaan, laakiin dhammaan wuxuu yidhi kooxaas jooga, kaliya Manchester United baan rabaa. Wala xagada war waa soo socdaa de Red Devil ya. Marka Man United Atalanta wada hadlayaan, ilaa hadda waxaa la sugayaa in hawsha la gabagabeeyo. Marka Manchester goor ay ciyaartoygu qaar ku kala baxayaan. Ninka marka kooxii dhan waa diiday, xataa sida Fabrizio Romano uu soo warinayo keliya Man United buu rabaa. Waana Manchester oo qadka dhexe already uu ku jiray ninka Bruno Fernandes oo noqday saacadii ugu dambeeyay ciyaartoy ugu horreeyay Man United ee ku guuleystay xidiga seasonka ugu fiican Premier League tan iyo Nemanja Vidic 2011-kii. Ka war waayadan abaalmarinta Manchester ma imaan. Ka war seasonka Arsenal ku guuleysanaysana, yacni cayaaryaha Manchester oo waayadan aan ku guuleysan abaalmarintan baana ka xoogay oo Bruno Fernandes ah. 2011 baa ugu dambeeyay wiil Red Devil oo abaalmarintan ku guuleysta. Finalka Champions League Sacuudi PSG ayagu ciyaariga ka dhamaaday, waxay isku ciyaaro saaxiibtinimo dhexdooda ay ciyaarayaan. Soo Arsenal galabta habeenkii ciyaarayaan, laakiin PSG baryahan ciyaaro dhexdooda ciyaarayaan, way soo kululeynayaan tiimkii PSG mugta ayagaaba laba tiim oo kala bixi kara ah. Laakiin Sacuudi waxaa PSG kasoo dhex baxay arrin yaab leh. Luis Enrique xilli uu rabo inuu finalka Champions League ku guuleysto mar kale uu difaacdo, laakiin kooxdiisa dagaal ayaa laga soo sheegay saacad ugu dambeeyo. Waxaa jira kooxda PSG waxaa u ciyaara moogtahay wiil oo Ruushiyana, waa goolhayaha oo goolhayihiisa koowaad, waa ninka finalka ciyaari doono waa, iyo difaaciisa Safonov oo Ukraine. Ukraine iyo Ruushna taqaanin dagaal baa ka dhexeeya. Saacad marka waxaa ka dhacday kulankii saaxiibtinimo markii la ciyaaray, waa sidii caadiga la isu salaamayay labada nin ee Ruush iyo u kala dhashay iyo Ukraine, waad ogtii dagaal baa ka dhexeeya, way diideen inay isa salaamaan. Marka waxaa leeyahay yaa Enrique dagaal hoose ayaaba kooxdiisa ka jira. Wiilka marka isaga oo Ukraine-ka ah waa kan difaaca, wuxuu horu sheegay inuusan xiriir lahayn Ruushiyaan gebi ahaanba sabab ku aadan dagaalka Ruush iyo Ukraine u dhexeeya darteed. Marka sidaas daraaddeed dagaalka markuu bilaabo lagu laatay labo waa ciyaartooyga Ruushka iyo Ukraine iskuma dhawa. Marka Safonov arrintaas uu ka gaabsaday, waa goolhayaha, yani waana Russian goalkeeper weeyaan ninka ka. Marka Safonov waa dooqa koowaad ee tababaraha Enrique goolka, 66 ciyaar buu sika u ciyaaray, waana ninka final Champions League ciyaari doono. Ha yeeshee kan Ukraine difaaca baryahan lama safo. Bishii sanadkii koowaad boos buu ka haystay, laakiin iminku benjiga ayuu kooxda ugu jiraa. Marka taas waa taa. Laakiin Enrique wuu ka digay kooxdiisa iyo taageerayaasha PSG, inkastoo saadaal ugu badan la siinayo PSG, laakiin wuu ka digay khatarta Arsenal. Wuxuu sheegay Arsenal ay tahay koox difaacan karta, dhalina kartana gool. Macnaha yaa laidin sheegin buri Arsenal kubad way difaacataa keliya, xitaa Arsenal way dhaliyaan buri gool. Waana saxo, inagoo isdhahayna Arsenal Ciyaaryahanadooda gool ma dhaliyaan oo ay koob ku guuleysteen, intay imaanayin goolashan kale ay horyaalna kusoo guuleysteen. Marka wuxuu yidhi nimankaas ujeedaan buuray waa niman aad u raacasho badan wey, waana sababta hadda Maxamed Saalax u leeyahay war raacashada muhiim bay banooni u tahay, moogtahay. Wuxuu yidhi Arsenal waa nimanka dunida ugu fiican maanta marka aysan kubaddu haysan, oo kooxda kale kubadda markay haysto meel kasta katiin bay ka dhigaan, way kaa xirayaan buu kuri. Keliya difaac kuma fiicna, dhaliskuna ku fiican yihiin buu ku yidhi Arsenal. Marka daacaddii final annaga iyo Arsenal xiiso badan baa na ag yaal buu yiri macnaha. Midda kale, Cusmaan Dembele ayaa finalka muhiim u yahay. Cusmaan Dembele 2026 wuxuu doonayaa inuu ku guuleysto Champions League-giisii labaad, World Cup-kiisii labaad iyo Ballon d'Or-kiisii labaad. Howlgal weeyaan Cusmaan u socdo sanadda 2026 oo taas waa ta waa ninka haysta 19 gool iyo 11 caawinood. Ogowna sidoo kale dad badan waxay qabaan oo falanqeeyaala Arsenal pressureka mar hore inuu ka dhacay. Marba haddii Arsenal kusoo guuleystay Premier League oo uu ciyaartoy waxay leeyihiin intaan kadib pressure nama saarna, waxay arkayaan inay wax walba samayn karaan, kalsooniyaa gashay leeyahay runtii. Marka Arsenal falanqeeyaasha qaar waxay qabaan inay ka shoogsiin karto, iyadoo leeyahay PSG qaadaysa, PSG qaadaysa leeyahay, inay PSG koob ka qaadi karto ayay falanqeeyaashu qaarna qabaan. Ogowna sidoo kale kooxaha markooda labaad final Champions League yimaada way qaadaan sida taariikhda ku cad. PSG dan qudheedu markii ugu horreeyay yimaadeen waa laga qaaday, markaan way yimaadeen way qaadeen. Feeri Cristiano Ronaldo markaan Champions League ugu horreeyay inkastoo ku guuleystay Manchester United, yaanu hayn Champions League aanu hayn Manchester Champions League ugu horreeyay ku guuleysan aanu ahaanin, laakiin wuxuu ahaa finalkii ugu horeeyay Chelsea Champions League buu ahaa. Waa laga qaaday finalkaas Chelsea, kadib mar kale yimaadeen ku xigtay way qaadeen. Waa sababtaan ku leeyahay Arsenal 2005-tii kadib way yimaadeen iminku wax waan arki doonaa kolley wixii dhacaa. Midda kale, saacad ugu dambeeyey xataa mugta Arsenal waa sababta in leeyahay madaxdii wax dhan waa taageeraanay. Waa ti duqii magaalada New York Miya oo islaamka ahaa, waa tuu tobaadkan u dabaaldegay isagana qudhiisa, Kenya madaxweynaheedii, Soomaalida madaxdoodii. Xataa saacad ugu dambeeyey Prime Ministerka UK Starmer wuxuu sheegay inay tahay in TN Sport finalka Champions League ay kusii daayaan Ingiriiska gudihiisa free in looga daawado. Finalka Budapest ka dhacay dad badan ma wada awoodi karaan inay aadaan, laakiin qof walba gurigiisu ka daawan doonaa. Balse qolyahan ciyaarahan soo daynaya lacag bay rabaan inay ka sameeyaan. Saacad ugu dambeeyey marka wuu u digay, wuxuu leeyahay war waa inaad ciyaarta free lagu daawado. Asaga kooxda uu jecel yahay Arsenal baa finalka ciyaaraysa, wuxuu rabaa adduunyada inay daawato habeenkaas buu rabaa dadka UK jooga kooxdiisa Arsenal oo Champions League ku guuleysanaysa. Isbuucan aad ugu dabaaldegayay marka uu arkay iyagoo horyaal ku guuleysanaya. Marka UEFA xataa aad bay uga xumaadeen arrinkan, sababtoo ah mar walbaba UK gudaheeda free ayaa looga daawan jiray finalka Champions League, laakiin qolyahan sisakan xuquuqda qaatay lacag bay ka dhigeen. Waxay leeyihiin still £5 ay yiraahdeen, £4 waa 4.99, waa £5 unbay wax weyn maahan bay leeyihiin runtii. Taasna waa taa. 16 sano ka horna waxay ahayd markii Inter Milan ay Bayern Munich Champions League ka qaaday, dhamaysteenna saddex ley kooba, yacni ku guuleysteen. Waa kooxda keliya taariikhda saddexleydaas koob ku guuleystay weeyaan. Raggii Chivu hadda tababaraha ah, Milito ninka habeen gool ka dhaliyey, Eto'o waa ninka 2 sano isku xigta saddexley ku guuleysanaya, Barca kusoo qaaday, Inter haddana ku sameeyey, Zanetti difaac dambeedkii midgeed ajaa'ibka ahaa, waaryahay Julio Cesar Brazil goolhayaha cajaa'ib buu isna qudhiisu ahaa, Wesley Holandeeskii, ayaay Maicon dambeedkii midgeyd, yacni Brazilkii weeyaan isaga qudhiisa, Lucio odagii weynaa sidii uu sii shaqeeyay ka war waqtiga miji lagu arkay Walter Samuel iyo Goran Pandev iyo marka kooxda keliya taariikh weeyaan saddex leey ku guuleystay Inter Milan waa nimanka sidaas ragga Serie A qaaday. Marka saacad ugu dambeeyay waxaa la sheegay in Inter, yacni ninkii saddexleyda lasoo qaaday ee ka dhigay taariikhda ninka u sameeyey ayaa Madrid dib ugu soo laabanaya, waa Jose Mourinho. Waxaa marka la weydiiyey saacad ugu dambeeyay marka Felix kulankii ugu dambeeyay, maadaama Barca uu hogaamiyey inkastoo laga badiyey, waxaa la weydiiyey siduu Mourinho isaga dhicin lahaa. War anigu cid kasta ready aan uu yiri macnaha. Wuxuu yiri Mourinho ma tababarayaasha kale uu ka duwan yahay? Dabcan wuxuu la mid yahay tababarayaasha kale uu yiri macnaha, yacni kuwan aniga lasoo kulmayeen classic ku garaacayu kala jeedaa macnaha, tababarayaasha kale wax ma dhaamo. Ar ninkan waa ninkii ay soo dagaaleen Pep Guardiola, waxba maahan, tababarayaasha kale Mourinho uma wax dhaamaa. Ka Hansi Flick si kalsooni ayuu yiri kama cabsanayo Jose Mourinho, yaa ready aan u ahay inaan ka hor imaado, wixii imaanaya Madrid ha imaado yiri macnaha, meeshaas anigay yaa anigay mataqaana ayaantan ii shidantahay uu taagan yahay runtii. Waaryahay sida ha yeelin. Marka runtii habeenkii xalay wuxuu yiri khadaadkiini baana laga badiyey kolley, laakiin wuxuu u sheegay ciyaartooyga Barcelona inuu doonayo koob adduunka inay soo dhamaystaan, xaaga dambe idinkoo dagaalamaya imaado yiri macnaha. Anigu waxaan ahay yiri Jarmal yiri, Jarmalkana gaajada maba ka dhamaato yiri macnaha, maba joojiya inay guuleystaan, waa iska wadaan guulahu leeyahay runtii. Taas wuxuu yiri mentality-ga waan ka rabaa, taasuu ciyaartooyga inay guulaha iska wadaan buri macnaha.
Gaajo ayaan dareemaya wuu leeyahay runtii. Waxaan rabaa wuri inaan si fiican xagga dambe ugu cadareyno. Waxaan ka rabaa qof walbaba yacni bandhigiisa ugu fiican inuu la soo laabto kadib World Cup-ka. Ya saasuu yiri ninka. Marka Mourinho waxaa la yiri soo dhawaa la yiri Jose Mourinho. Mourinho waa ninkii 2010-kii ilaa 13-dii soo maamulayay Madrid. Pep Guardiola aad isu soo galeen, laakiin Felix wuxuu yiri waraxaas waa iska bulkeeti, waxaas waxayaan lagu dhisin. Waa ninka saacad ugu dambe Dobir u qaatay Bayern Munich. Dobir waa kugu yiri yaa la yiri, macnaha shan indhood ku fiiriyaa la yiri, macnaha ninka la yiraahdo Olise habarteedii kaa tahay inaad qaadato. Bayern Munich baa ku dhahday. Cristiano Ronaldo rikoor kale, waa master record breaker, ninkan rikoor jibiye. Waa ninka taariikhda afar horyaal oo kala duwan goolinteedii qaaday, horyaaladeena ku guuleystay: Premier League, Serie A, La Liga iyo Saudi Pro League. Oh, waa ka midda kale. Ronaldo oo maalin dhaweed la arkay Sacuudi markuu guuleystay siduu isaga ilmeeyey, maxaad u malaynaysaa World Cup hadduu ku guuleysto? Ronaldo oo saameyntiisa markuu ku guuleystay koobkii Sacuudiga horyaalkiisii la arkay saameyntiisii iyo adduunka sida looga hadlay, waxaa lagu leeyahay miyaanu internetka ready ahayn? Ee maxaa dhacay habeenkaas? Internetka dhan baa bow dhahaya lagu leeyahay runtii. Internetka waa qarxi doonaa baa leeyahay runtii habeenka Ronaldo ku guuleysta World Cup-ka. Banooni calaabo Messi sanadka hore dhexdaas u cimaamadiyey, armu Ronaldo u cimaamadaa yaa habeenkuu Ronaldo guuleysta. Reer Messi yo, internet warkiisa ma jiro. Internetka adduunka dhan baa isjaam gelinaya lagu leeyahay runtii oo bow dhahaya lagu leeyahay runtii. Waana ninka 2006 xataa isagoo da'dan jira, 40 sano jir, raba inuu Ballon d'Or shaqshaqdo, isagoo already kusoo guuleystay Saudi Pro League. Hadduu ku darsadana ka waran World Cup-ka? Hay xilli uu sanadkana rabo inuu sidoo kale dhammaystiro 1000-ka gool ee waayihiisa. Koob kooxaha adduunka dad badan waxay soo jeediyeen in 2 sano kasta mar la qabto. Waxaan waqti dheer la sugay waa dhib badan tahay baa la yiri. Ma yaal waa la diiday qorshaha kaa. Ana hadda marka xigtaa la ciyaari doona 2029. Waar saaxiib yaal, ciyaari waa naga intaa, nabadgelyo.